Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijka Waano Dhakhtar ee telefishinka Universal, oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanayno xanuunada kala duwan ee ku dhaca lafaha bini-aadamka, jabniinka iyo weliba macluumaad kasta oo ku saabsan caafimaadka lafaha ee insaanka. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo istuudiyaha magaalada Hargeysa ee Universal TV igula sugan Doctor Maxamed Maxamuud Cartan oo loo yaqaano Doctor Cartan, isla markaana hadda ka howlgala cisbitalka Masallaha ee magaalada Hargeysa. Dhaktarku takhasuskiisu waa cilmiga lafaha oo uu kaga soo shaqeeyey wadamo fara badan. Doctor Cartan, Universal TV kusoo dhawow marka koowaad.
Xasan Nuuraddiin.
Aynu ku bilowno, Doctor Cartanen, taarikh kooban oo ku saabsan takhasuskaaga, meelahaad cilmigan ka soo baratay iyo sida aad ugu shaqaysay iyo inta goobadeed ka soo shaqaysay iyo dabcan sanadadka intaad shaqaynaysay.
Macnaha waxbarashadeeda hore ee medicineka waxaan ka bilaabay 1994-tii waddanka Ruushka, magaalada St Petersburg la yidhaahdo ama Leningrad loo aqoon jiray, Pavlov Medical University. Taasaan master degreegii ka qaatay. Waxaan ka qalin jabiyey 2002gii. Ka bacdi Finland oon hore uga tegey markaan aadayay waxbarashada baan dib ugu soo laabtay. Saddex imtixaan markii aan baasay ka bacdi waxaan bilaabay inaan ku shaqeeyo GP, general practitioner ama dhakhtar guud. Ka bacdi 2 sano, 3 sano ka bacdi waxaan bilaabay takhasuskii oo aan ku takhasusay markii hore qaliinka guud ama general surgery. Ka bacdina aan kusii gaar ahaan ugu sii takhasusay macnaha orthopedic and trauma surgery ama jirooyinka ku dhaca lafaha iyo daweyntooda iyo jajabka iyo kabidooda.
Watay waad taasi waa taariikhtii waxbarashadaada iyo qaabkii takhasuskaagan aad usoo baratay. Dhinaca shaqada?
Dhinaca shaqada waxaan ka shaqeeyay Finland magaalooyin fara badan oo waddanka Finland dhexdiisa ah. Waddanka dibaddiisa waxaan ka shaqeeyay wadamo badan oo iyaga aan shaqo ama koorsooyin ama shirar caalamiga kaga qayb galay, ay ka mid yihiin waddanka Ingiriiska, Jarmalka, Austria, macnaha waxaan tegey Estonia, jaamacad Tartu la yidhaahdo oo iyadana aan muddo ka shaqeeyay. Waxaan ugu dambeyn tegey oo iyadana Khartuum oo aan bil ka shaqeynayay laba isbitaal oo la Kenya International iyo Imperial Hospital, laba isbitaal oo private oo waaweyn. Waxaan ka soo shaqeeyay Namibia, iyadana Windhoek caasimadda, isbitaal weyn oo ku yaala dadka lugaha ku dhasha qalloocan iyo macnaha jajabyada adag lagu qalayay baan si voluntary iyadana uga soo shaqeeyey, iyo waddanka gudihiisa laftigiisa dee halka intan aan ka shaqeeyay.
Watay Doctor Cartan, cudurrada lafaha ku dhaca ee intay u qaybsamaan?
Cudurrada lafaha ku dhaca way fara badan yihiin haddii aan laakiin inta ugu badan ee caanka ah aan soo qaadano waxa weeye mid la yidhaahdo osteogenesis imperfecta. Waxay caruurta bay ku dhacdaa oo lafihii aada uma badna. Waa waxa weeye, laakiin waxaa la yidhaahdaa waa dhaxaltooye ama hereditary. Marka qofkii lafihii isagoon wax fara badan oo macnaha jugi ku dhicin buu tartiib isaga jabayaa. Caruurtay ku badan tahay. Waxaa jira rickets iyada jiro la yidhaahdo, iyada laftiga caruurtay ku timaadaa. Waxay keentaa, waxa keena vitamin D deficiency ama haddii vitamin D gu yar yahay. Waxaa jira Blount disease jiro la yidhaahdo oo iyada laftigeeda keenta lafaha kubka ama tibiadu inay qalloocsanto oo caruurta ku dhaca. Waxaa jira iyadana osteomalacia jiro la yidhaahdo, iyadana vitamin deficiency ah ama vitaminka uu ka maqnaado dadka waaweyn. Waxaa jira osteoporosis, osteopenia, lafaha oo xajmigoodu daciifo, markaasna ay dhacdo in maaragtay carjowdii lafaha u dhexaysay ay isxoqdo oo markaas ay timaado arthrosis. Marka waxa weeye waxaa jira jirooyin osteosarcoma la yidhaahdo, kansar ku dhaca lafta Osteochondroma, osteosarcoma isagu waxaa la yidhahdaa malign, waa jiro, waa macnaha waa kansar khatara oo haddii dee uu ku dhaco meesha in la gooyo u baahan. Osteochondroma kansaro iyadana benign la yidhaahdo oo iyaga qofka haddii meeshaas uu ka soo baxay laga qalo uusan dib ugu soo noqon. Marka jirooyinka lafaha ku dhaca way fara badan yihiin, laakiin hadda intaasunbaa waxay yihiin inta ugu muhiimsan. Waxaa ka mid ah autoimmune disease kuwa la yidhaahdo, sida innaga kuwa aynu ugu caansan macnaha immuneka oo qofka bini aadamka ama difaaca jirka oo isbeddel ku yimaado, rheumatoid arthritis ama rheumatism jirooyinka jirada aynu u naqaano ka mid ah. Waxaa ka mid ah jabniinka. Waxaa loo pathological fracture, qofku haddii kansar ku dhaco in lafta iyadoo aan waxba ku dhicin uu xanuun dareemo oo markaa la ogaado inay jabto, ama waxa la yidhaahdo stress fracture, overuse ama margin fracture, dadka markay muddo dheer lugeeyaan cagaha lafaha yaryar ee ku jira ay ku yimaado jabniin. Waxaa jira iyadana avascular necrosis, hadda misigta oo kale waxaa ku jira meesha lafta bowdada madaxa ay la gasho dysplasia, hip dysplasia, in si qalloocan aan caadi ahayn ay u samaysanto. Caruurta ayaa u badan jiradaas. Marka jirooyinka lafaha ku dhaca waa wax aada iyo aada u fara badan.
Watay deegaanada oo kale marka Soomaalida loo eego, kuwa ugu caansan ee dadkeena haya marka dii inta aad ka warhaysa?
Aniga dadka waxa wadanka intaan anigu hadda joogay 2 sano meelahaas iyo dhowr bilood baan joogaa, jirooyinka ugu badan oo aan arko waxa weeye lafta xajmigeeda oo daciif noqda, ama ha noqoto waxa la dhaha osteopenia markay ay bilow tahay ama osteoporosis inay jirto oo ay noqonaysa lafta oo xajmigeedu daciif noqdo.
Oo noqonaya,
Taas waxaa ku xidhan tahay waxyaaba fara badan baa keena. Da-du waa ka mid, qofka oon wax isboorti ama jimicsi samayn, sigaarka baa isagana saameyn ku keena lafta.
Soo jeedka oo kale ka waransa ama leelka?
Soo jeedka si toosa dee uma odhan karo laftu wax u yeelaa, laakiin guud ahaan soo jeedku caafimaadka uma wanaagsana. Jirooyin kale waxaa jira iyadana aada ugu badan oo aan waddanka ku arkay oo la yidhaho osteomyelitis, infectionka oo gaadha lafta, ama dhiigga ha soo raaco ama local infection intuu meesha maqaarka oo kale intuu Caabuq ku dhacay uu lafta gaadho.
Caabuq.
Marka jirooyinkaas ayagu wadanka aada ugu badan iyo jajabka oo si xun intii loo kabo marka ama infectionku halkaas ku yimaado oo laftii infection ku gaadho, osteomyelitis ku dhacdo.
Dadka waaweyn baa inta badan ugu badan ee dadka ka cawda xanuunada lafaha. Waxaa jira xidhiidh ka dhexeeya da-da oo sii weynaata iyo xanuunada ku dhaca lafta?
Ha, marka hadda lafahan aan sheegay, macnaha jirooyinkan aan sheegay ee idhi lafta xajmigeeda daciifa, waxaa ku yimaadaa da'da. Dumarka marka waktiga xaydku ka dhammaado, hormoono baa macnaha istaaga xajmiga lafta xoojiya. Sidaas awgeed waxaa la siiyaa dawooyin markaa iyagu ka caawiya lafta xajmigeeda. Waxaa kaloo iyagana muhiim ah isboortiga iyo Ilaahay qoraxda inuga manaystay iyo caanaha geela baa waxay yihiin wax aad u wanaagsan oo iyaguna caawinaya dhismaha lafta.
Oo laftii xajmigeedii iyo in
xajmigeedii iyo xooggeedii wax caawinaya iyo muruqyadiiseedahaba.
Waxaa jira xanuun inta badan dadka Soomaalidu ay ka cawdaan loo yidhahdo rheumatism. Muxuu yahay rheumatismku? Mase jiraan calaamado lagu garto?
Ha, rheumatismku waxaa la yidhaahdaa autoimmune disorder, macnaha jirooyin ku difaaca jirka ku yimaada weeye. Idiopathic baa la yidhahdaa, ama waxa keena si toosa lama garanayo. Waxaa la yidhahdaa mararka qaarkood virus ama bacteria keena, laakiin wax clearly ah ama si toos oo saxa lama sheegi karo waxa keena. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah xanuun. Waxayna marka ugu horeysa lagu arkaa, meelaha lagu arko waa faraha iyo lugaha. Waxaa ku yimaadaa xanuun, waxaa yimaadaa barar, waxaa yimaadaa xubintii oo laami weyda. Faraha iyo luguhu u badan yahay, laakiin xubin kasta wuu ku imaadaa. Jilbaha iyo miskaha iyo canqawyadaba wuu ku iman karaa.
Iyo garbahaba. Laakiin waa jiro runtii waxay samaysaa farihii lugaha iyo kuwii gacmuhuba ama xubnihii kaleba inay qalqaloocdaan haddii macnaha muddo dheer oo qofka hayo.
Watay, dadku inta badan waxay yidhahdaan rheumatism baan nahay, dad aan aqoontii lahayn xanuunadii lafaha. Marka ma wada rheumatism baa haya dadka wada cabanaya?
Maya, waa anigu ma garanayo meesha ka bilaabantay waddanka. Qof kas patient kasta oo ii yimaada ama bukaan socod kasta oo ii yimaada wuxuu ii sheegaa rheumatism bay haya. Intaasoo patientno badan baan hadda arkay, laba patient un baan arkay wax qaba rheumatism qaba.
Dad badan xanuunsanaya.
Faraha meelahay ka laalaamaan, xubnahay ka laalaamaan, waxaa ku yimaada inay kuuskuus, meelo kuuskuusan oo buurbuuran baa ku yimaada. Subaxii bay u badan tahay, barar baa ku yimaada, midabkii meesha isbedela oo macnaha guduud uu noqonayo, qofku uu dareemayo barar caadi ah. Macnaha saan sheegay, xubnaha faraha, lugaha iyo kuwa gacmaha bay ku bilaabantaa, laakiin jilbaha iyo miskaha iyo garbahaba iyo cumaha, suxullada, dhammaan meel kasta way ku iman kartaa. Laakiin aad iyo aad buu anigu saan arkay, intaan arkay, cudurkana aad u yar yahay. Qof kastoo laftu xanuunto macnuhu maaha rheumatism baxay.
Rheumatism. Watay dhagtare, ma waxaa jira qaab la ysaga dhaxlo xanuunadan lafaha oo hidiraac oo kale ah oo?
Ha, cudurrada qaarkood sida kuwan la yidhaahdo osteogenesis imperfecta ama caruurta badanaa ku yimaada, oo macnaha ay dhacdo in qofkii macnaha waalidkiis ka dhaxlo haddii uu jiradan oo kale qabo, way dhacdaa. Waxaan anigu arkay nin 22 caruura dhalay oo dee halka intaan joogay waddanka aan arkay, oo ay caruurtii mid kasta wada fadhiyaan oo jajabaan oo jiradaas ku dhacdo. Macnaha lafta way bogsanaysaa, laakiin wax isagoon wax meel weyn ka soo dhicin ama turunturo weyn ay dhicin, hadduu wax yar gacanta meel saaro way jabaysaa. Marka waa reer dhan oo 22 qof ah oo wada fadhiya oo jaban.
Watay dhactore, mararka qaar waxaa jirta xanuun lafta ku dhaca oo lafta adinka hoose oo ay yidhahdaan dhuux goror baa jira, dhuuxii baan ama na soconaya ama na gororaya dadkii, oo tusaale qofku maruu socdaal dheer oo galo oo xilli maalina oo kale uu socdo, kaas ma dhuuxaa gororaya mise waa xanuun kale?
Maya, lafta laftigeeda, lafta tibia ama kubka lafta ah waxaa ku yimaada mararka qaarkood macnaha xuub laf baa ku dara, periosteum la yidhaahdo. Marka waxaa ku yimaada barar haddii qofku uu muddo dheer socdo, waxay ku keentaa lafta xanuun. Mararka qaarkoodna waxaa yimaada jabniin, especially waxay u badan tahay khaas ahaan dhalinyarada markii ay kubad ciyaaraan. Marka waxaa ku yimaada inay laftu jabto. Macnaha waad u jeedaa laynkii meeshay ka jaban tahay lafti, waad arkaysaa. Marka badanaa hadduu iska daayo oo uu nasto, lafti way iska bogsataa oo uma baahna qaliin. Mararka qaarkood hadday muddo dheer hadday bogsan weydo, waxaa macnaha bir baa lafta la dhex geliyaa, intramedullary ETN, expert tibia nail bir la yidhaahdo baa la geliyaa, laakiin badanaa iyadaa bogsata.
Watay dhagtare, jabniinka aynu gudubno. Jabniinku dee dadku waxay ka yaqaanaan kaa la wada arkaya ee tusaale qofku markuu shil galo oo kale jabo. Intee buu qaybsamaa jabniinku?
Jabniinka inta ugu badan waxaa jira kaynu naqaan inagu waa qofkaas meel intuu ama ka soo dhaco ama wax ku dhacaan ama shil galo, wuu jabo. Markaa waa loo kala saaraa high energy trauma, haddii wax dee macnaha jug xoog leh oo kale ay gaadho qofkii, jabniinka yimaada. Jabniin baa jira marka kaas qof kastoo inaga mid ah oo caafimaad lafihiisu caafimaad qabaan, hadduu dee si xun u dhaco ama shil galo, laftu way jabi kartaa. Dadka waayeelka ama lafahoodu daciifka yihiin xajmigoodu, hadduu turunturoodo gidaarka cuskado, wuu jabayaa. Marka ay sababna u tahay osteopenia iyo osteoporosis aan kuu sheegay oo ah jiro keenaysa in lafta xajmigoodu daciifo. Waxaa jira iyadana pathological fracture kaan kuu sheegay, oo haddii qofku kansar uu qabo ay dhacdo in macnaha kansarkaas uu keeno inuu lafta jebiyo ama lafaha jebiyo. Waxaa jira stress fracture ka la yidhaahdo, haddii aad socod badan, sida haddaba xustay ninka dadka dhuux shubanka ka cawday lugta, In faraha hoose ee lugaha oo kale ay u badan yihiin ay jabaan, stress ama overuse ama margin fracture baa la yidhahdaa.
Tababarkii ciidanka iyo ciyaartii oo badiyo.
Ciidanka marka la tababarayo, mararka qaarkood muddo meel wuxuu socdaa distance aada u dheer, wuxuu socdaa mararka qaarkood 20 kilomitr ama ka badan bay socdaan, dhowr beri bay socdaan oo xidhiidh ah. Marka lugahaas macnaha socodka faraha badan baa wuxuu keenaa
Kubaddii haddii aada loo ciyaaro oo hourska la badiyo.
Ha, way ku timaadaa kubadda oo kale haddii hours, saacado badan ay ciyaaraan, especially dadka dhallinyarada ah ee laftooda weli ay korayso, inuu jabninka ku yimaado.
Waa tahay, doctor, Soomaalidu markay jabto waxaa jirta qaab dawo dhaqameed ahoo nin meel miya iska jooga baa si rabaaniya oo uu cilmigan uu isagu dee suuqii geystay u kaba. Kabninka ka warran, saad u aragta?
Runtii ma waagii hore ee aynaan dee wax kale haysan oo markaa dee xalka keliya oo jira bay ahayd in cid kastoo dee hawshaa u faradhuuban in loo dhiibo, laakiin xilligan xaadirka ah waa joogaan dhakhaatiir takhasuska leh. Waxaa aniga aan soo jeedinayaa baadiye kasta qofku ha joogo inuu meesha dhakhtar ugu dhow magaalada yar ama tuulada wuxuu dhakhtar wuu la kulmi karaa. Marka dhakhtarkaas haddii uu kabniinka kabi karo ama la sawiri karo oo ay taal meeshaas x-ray ama khashaafad, markaas waxa weeye in la sawiro, haddii kale loo soo gudbiyo goobaha ay joogaan ama magaalooyinka waaweyn ay joogaan dhakhaatiirka takhasuska leh orthopedic ama lafaha.
Kuwa aan helin ee ay dhacday inay dadkaasi kabaan, maxay la kulmaan? Adigu se maxaad uga soo joogtay?
Anigu hadda cases-kaan arkay ama patients-adan la kulmay, waxaan arkay gacmihii oo aan laamayn. Waxaan arkay compartment syndrome jiro la yidhaahdo, intii laftii la iska duubay iyadoo bararsan, muruqyadii iyo gacmihii iyo seedihii ay rooreen. Waxaan la kulmay lafihii oo infection intuu galay laftii ay malaxi gashay oo macnaha dheecaan laftii iyo maqaarkiiba ka soo baxayo. Marka macnaha iyadoon la isticmaalin aalad casriya ama qalab nadiifa oo wax lagu qalo inay dadkaas, ama lugtii oo tigtigantay oo aan laamayn, intii muddo meel la jiifiyey baa qofkii la yidhi 3 bilood ama 6 bilood saa u jiif, ka bacdina xubnihii lugihii ama miskihii ama jilibkii oo aan maaragtay laamayn ama gacantii oo kala baxsan, suxulka oo kale oo markaas la iska kabay, hadhowna gacantii weli kala baxsan tahay.
Kolkaa maxaad dadkaasoo kale u samaysaan idinku?
Waxay ku xidhan tahay dee haddii uu jiro osteomyelitis ama infectionkaas gaadhay, caabuqa hadduu gaadho lafta, marka laftu daweyn bay u baahan tahay muddo dheer. Marka waxaa dhaca mararka qaarkood inaan yimaadaan dad la geliyey biro la geliyey ama si khalada loo geliyey ama masaabiir aan sax ahayn lagu qabtay birta, ama aan marka nadaafadii saxda ee la rabay aan la samayn ama sterilizationka markii la qalayay meesha. Markaas waxay u baahataa marka ugu horeysa, Soomaalida waxay tidhaahdaa "milil guudkiis lama dhayo", in la bogsiiyo oo laga shaqeeyo sidii ay infectionka u bogsan lahaa. Marka labaad ama qaliin kale in la sameeyo, lafta la jabiyo oo biro lagu xidho ama la kabo baan ku talinaa.
Kuwa aan caabuqa lahayne sida qaldan u kabmay, laakiin tusaale lugtiyo qaloocsantay ama gacantiyo si qalloocda u kabmay, kuwaasoo kale?
Waxay ku xidhan tahay mararka qaarkood haddii gacanta shaqadeedii ama lugta shaqadeedii qallooca ku jiro laakiin ayaan wax badan yeelayn, qaliin kale in la sameeyo riskiga uu leeyahay waxaan baan qiimaynaa iyo faa'iidada uu leeyahay. Haddaan aragno inay faa'iidadu badan tahay uu leeyahay, marka waxay noqotaa inaan qallo.
Waa tahay, doctor, dadka jaba had iyo jeer waxaa la aaminsan yahay inay dadka magaalada ugu badan yihiin. Maxay sababtu tahay?
Aniga sababtaan arko waa gaadiidka oo aan wadooyinna lahayn, sidii dee saxda ahayd ee sharciga ahaydna loo wadin. Dad badan oo dhallinyaro ah oo baabuurta aan sharcigooda tixgelin baan waxaan arkaa dee dadka gelinaya khatar, oo ama dadkii waddada lugeynayay oo ayan lahayn meel loogu talagalay waddada inay ka gooyaan ay dhacdo inay baabuurka dee ku dhiftaan, ama baabuurta laftigooda sidaasoo kale shil iyagoo waddada u tartamaya ay galaan. Marka shilalka ugu badan sidaan u arko.
Waxaa kaloo dhacda dadka waayeelka miskaha ka jaba inay hadda badan yihiin.
Waa tahay, doctor, maxaa lagaga hortegi karaa xanuunada ku dhaca lafaha?
Waa su-aal fiican, Nuuraddiin. Waxa ugu muhiimsan innaga waxa weeye waa qofku inuu socdo. Socodkani wuxuu keenayaa ama wax kastoo jimicsiga sameeyo qofku hadduu dhalinyaro yahay, wax kastoo sportiya waa fiican yihiin, ha noqoto inuu kubad ciyaaro, inuu basketball ciyaaro, kubadda koleyga ama gacanta ama socod ama orod, wax kastoo suuragal u ah jimicsi uu samayn karo, ama uu tago meelaha jirka lagu dhiso ama gymka la yidhaahdo oo lagu jimicsado qofka dhalinyarada ah. Qofka waayeelka ah hadduu socdo keliya ayaa ku filan, maxaa yeelay qoraxda laftigeeda vitamin D baa laga helaa, waa Ilaahay waxyaaba hore ku manaystay. Dadka waayeelka waxaa weliba aad iyo aad aan kula taliya caanaha geela oo aan wax baruura lahayn, laakiin macdanaha muhiimka oo ah dhismaha lafta laga helo.
Waa tahay, doctor, cuntada oo kale, dadkan waxay dhahaan baasta bariis bay cunaan, baastadaasaa lafii inay kori waayaanna keenta, in jabniinku bato, laftu jilicdana keenta, ka waranta?
Baastada iyo bariisku lafta ma jilcinayaan, laakiin waa lagu naaxaa baastada iyo bariiska iyo waxyaabaha daqiiqda laga sameeyo, canjeelada ama roodhiga cad oo kale, dadku way ku naaxayaan. Marka hadda waxa batay cunooyinkii dadkeenu cuni jireen lama cuno oo dabiiciga ahaa, cunooyin la soo warshadeeyey oo cabitaano lagu daray waxyaabo badan oo macnaha dee aan dabiici ahayn baa jira. Marka waxaa muhiim ah qofku inuu jimicsado oo lugeeyo. Marka cunadana dee cunooyinka ugu fiican runtii waxa weeye kalluunka, saladhka, khudradaha kale qofku inuu cuno. Bariiska iyo baastaduna waxa weeye aad iyo aad baa loogu naaxaa. Marka runtii ma soo jeedinayo in tiro badan laga cuno.
Waa tahay, doctor, ugu dambeyntii idinku waxaad hadda aada furteen oo aad ka howlgashaa dhaktarka Masalle, isbitalka Masalle magaalada Hargeysa, oo dee noqonaya dabcan xaruntii ugu horeysay ee dadka Soomaaliyeed ay ka heli karaan qalabkii loogu talagalay xanuunada lafaha in lagula tacaalo iyo aqoontii oo Doctor Cartan aada joogtid adigu. Bal faahfaahin naga sii.
Isbitaalka Masallaha hawshiisa muddo dheer baan wadnay sidii loo heli lahaa macnaha wax lagaga baahi beelo ama lagaga haqabtiro jirooyinka lafaha ku dhaca. Finland markaan ka shaqaynayay, sanadkii mar ama laba jeer baan iman jiray. Mar kasta waxaan la kulmi jiray beeshano ama bukaano xaaladoodu adag tahay, ayna haddii ay waddamadaa joogi lahayn dee ay fududaan lahayd qaliinkooda ama daweyntoodu. Sidaa awgeed annagu hadda waxaan haynaa birihii oo aan keennay, runtiina qalino halkan ku samaynay jilbaha dadka waayeelka ay sooqayaan, osteoarthritis jirooyinka la yidhaahdo, markii lafuhu sooqaan jilbaha iyo miskaha birihii la gelinayay oo Jarmal ah, waa kuwii aan Finland ku isticmaalaynay, maadaama shirkadii dee aan biraheeda isticmaali jiray Finland haddii kale lagaa gadi lagaama iibinayo birihii. Sidaas awgeed waxay dhacday inaan maaragtay aan birihii keenno, hadda halkan qalima ku samayno miskaha iyo jilbahaba. Maasha Allah, dadkay ku ladan yihiin. Birihii jajabka aan hayno oo casri ah, iyadoo la adeegsanayo qalabyadii casriga ahaa ee biraha maaragtay laftii in marka lafta dheer markay jabto aan intii la dilaaciyo jirka bir lagu xidhayne, bir lafta la dhex marinayo, dhowr musaabir dusha lagaga xidhayo, uu qofku maalinta la qalo maalinta ku xigto soconayo.
Dadka aad la kulantay ee ilaa hadda aad iminka wax u qabateen, bal kiisaskooda iyo marxaladoodu siday ahaayeen iyo isbeddelka ku yimi.
Runtii waxaa ugu horeysay de jabniinada qaar baan jabniinaan qalay gacmaha dad ka jabay. Marka waxaa kaloo jiray kuwo jilbaha, macnaha dad ay lafaha isooqayeen jilibka oo aad iyo aad uga dhibanaa labada jilba, laakiin kii daraa aanu qalay, miskaha oo aanu qalay iyagana marka maalintii la qalay maalintii ku xigtay sidii sharciga aan samayn jirnay aan macnaha qofkii dhidhi soco uu lugeeyey, isagoo dee laga taxadarayo oo isticmaalaya qalabka caawinaya qofka socodkiisa, muddo wiigana ay noqotay inuu isbitaalkii kaga baxo.
Oo hawshiisa qabsado. Ugu dambeyntii, Doctor Cartan, maxaa tale usoo jeedin lahayd dadka Soomaaliyeed ee meel kasta inaga daawanaya ee xanuunadan lafuhu ay hayaan, Ama jabniin ee jaban ama de si xunba u kabmay ee dadkii daawo dhaqameedka iyo ay kabeen?
Marka ugu horeysa, arrinta aan rabo dadku inay ogaadaan tan intaanan u gudagelin waxa weeye laftu waa xubin nool, waxaana wayna xajmigeedu wuu fiicnaadaa anka qofka, xataa qofka waayeelka ah haddii uu jimicsi sameeyo. Jimicsi kale hadduusan samayn, hadduu lugeeyo, lafta xajmigeedu marka ugu horeysa way fiicnaanaysaa. Taas marka waxaan kula talinayaa qof kasta inuu 24-ka saac ilaa saacad ku darsado inuu jimicsado ama lugeeyo. Taas waa ta ugu horeysa. Ta labaad, qofku hadduu jabo, waxaan kula talinayaa meel dhakhtar takhasuska lafaha joogo in loo tago.
Waa tahay, intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Waana Dhakhtar oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanaynay xanuunada ku dhaca lafaha iyo dabcan macluumaad badan oo sidii aada la socoteen dhakhtarku inoo sheegayay oo ku saabsan lafaha qeybahooda kala duwan, xanuunada ku dhaca iyo jabniinka. Doctor Cartan ayaa barnaamijka marti igu ahaa, anigoo Nuurudiin Colijoogana waan idiin soo jeedinayey. Dib intaynu ugu kulmi doono hawada, dhammaantay waxaan idinkaga sii tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mahadsanid, wariye Nuruddin.
Thank you.